Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa maanta xadhigga ka jartay dhismayaal cusub oo ay ku soo kordhisay jaamacadda magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadii xadhigka jarista ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda magaalada Hargeysa, Dr Cabdi Xuseen Gaas, iyo qaar ka mid a maamulka iyo shaqaalaha sare ee jaamacaddaasi.
Leenahay Telesom oonu in badan imika la shaqaynaynay in halkaa ay hawsha ka sii wadaan. Si fiican bay noola shaqeeyeen. Hoolkan 10 by 10-ka ah aad baa loogu baahnaa, waayo markay ardaydii badantay, markii masters degree programkii batay, space aan u baahnayn, kanna wax weyn buu taa ka taraya.
Intan iminka ay marka ay nagu soo kordhisay Telesom waxa weeyaan, horena iyadoo qaar u dhistay kalaasyo gudaha jaamacadda iyo dabadeedii halkii maktabkii imtixaanaadka ku qabsanayd, waxaa ku soo kordhay qol weyn oo isagana wax lagu dhigayo oo ardayda kuwa siiba ardayda daraasaadka sare dhiganaysa iyo kuwa kaleba ay isticmaali karaan. Taasi baynu maanta halkan isugu nimi furitaankoodii.
Waxaan leeyahay Telesom ha lagu daydo. Intii hore wax ka qabatayna waxaan leeyahay jazaakum Allah, wixii dambena aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa bilow, tan ugu horeyn maysa insha Allah.
Aad baan ugu mahadnaqanaa shirkadda Telesom inay ka qayb qaadato, anigoo og inay horena uga qayb qaadatay oo departmentska ama qaybaha ka mida jaamacadda ay ka dhistay qaybo ka mida dhismayaashooda. Tan cusub ee imika soo kordhisay hoolka ardayda masterka ku dhiganayaana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Darbo oo ah madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, islamarkaasna ka warbixiyey dhismayaashan cusub ay ku soo kordhiyeen jaamacadda magaalada Hargeysa.
Shirkadda Telesom, sidaad la socotaan, waa shirkad ay ummadda Somaliland wada leedahay, waana shirkaddii ugu horreysay saamiga waxa saamileyda laydhaa ama sheerka laydhaa dalka hana qaaday laguna faa'iiday. In ku dhow 1700 oo qof oo Somalilandera ayaana sheer ku leh. Iyadoo baahiyada noocaas ay jirto, shirkaddu oo faa'iido ay faa'iido samayso, haddana waxay dhiirigelisaa jaamacadaha dalka iyo waxbarashada, sida caafimaadka, wadooyinka, waxbarashada, meelaha bulshada wax u tarka leh sida library-ga, dhismayaanka anfaca leh, wax badan bay ka qayb qaataa. Laakiin gaar ahaan jaamacadda Hargeysa tooda hoolkan maaha hoolalka quraan dhisnay. Sanadkii hore jaamacadda Hargeysa hoolka ITC-ga sida laga dhawaajay baan u dhisnay. Jaamacadda Burco kale hoolkaa mid lamid ah aynu sanadkii dhaweyd isagana u dhisnay. Iminkaan ku jirno sanadkan hadda aynu u samaynay oo baliciisa iyo qalabkiisaba inagoo u samaynay kombiyuutaradii, qalabkii iyo barnaamijka Cisco la yidhaa oo runaantii ah qalab aad u qaali ah oo marka laga soo qaadanayo dibadda aan la ogolin waddamada saddexaad in la geeyo, maadaama ICT-ga uu kobac weyn ku samaynayo iyo xagga horumarinta.
Dhismahan lagu soo kordhiyey jaamacadda magaalada Hargeysa islamarkaasna ay hirgelisay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom aha dhismihii ugu horreeyey, balse waxaa jira dhismayaal hore oo jaamacadda ay u dhistay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.